Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aawo gabdhihii haystay ilmaha yaryar oo jiray ama babyyaasha yaryar oo jiray 6da bilood ku wareersanaya jadwalka cuntada? Waxaan ii bilaabay jadwal cunto oo sax ah oo ilmahaaga aad sii kartid cuntooyin dabiici ah, wax badan miisaankooda iyo koriimadooda ka saacidi doono. Haddii aa haysatid baby jiro 6 bilood, cuntadan ayaa u baahan tahay. Cuntadan ayuu u baahan yahay babygaaga inaad siidid, aada uga dhigtid casho ama qado. Casho iyo qadana waa uga dhigi kartaa oo aad buu kuugu sii qurux badnaa doonaa. Waxaa u baahan tahay waa afar shaay, waa baradho iyo karooto iyo bocor cadde iyo bariis. Mar walba bariiska waxaa ka dhigataa bariis caddaha ka dhigo oo dalka. Haddii aad heli karin, bariiska caadiga ah waad ka dhiga kartaa. Bariisa ilmaha loogu talagalan way jiraan, ayagana waa u karsan kartaa, mushkilo malahan. Balse mar walba waxaa isku daydaa siyaabahan aan kuu sheegay inaad ugu samaysatid. Videogan aan kuusoo dhigay wax badan ayaad ka faa-iidi doontaa. Ilmahaaga uga faa-iideyso, laba waqti sii cunuga. Intaa siideed, naaskaaga uga dabamarisid, markaa u qubaysid kadib kaala araguu noqonayaa, xitaa mirma kuugu soo kacay, ma fahamte? Caanaha haddii aad siisatidna, caanihiisa aa ka dabamarisid cuntada kadib, kaala arag kushkush uu kuu noqonaa. Hooyooyin badan oo waxaa jiro mar walba dhahaan ilmaheena miisaan malahan. Cuntadan soo baraabeeya, wax badan ayaa ka faa-iidi doontaan. Xitaa ilmaha 5ta bilood jiro waad sii kartaa. Ilmo waxaa jiro 5 bilood jiro oo cuntada rabitaan u hayo, ma fahamteen? Ilmahaasoo kale xitaa waa u jilcine, waad siineydaa, kaala arag waxba lagama qaban karo.